Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xidhay saraakiil ka tirsan ciidamada kamaandooska ee Danab, kuwaasoo tababarkooda ku qaadanayay xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, oo goobjoog ka ahaa xiritaanka tababarka saraakiishan ka tirsan ciidamada kamaandooska ee Danab, ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee jooga Soomaaliya, Jenaraal Simon, iyo taliyaha xerada Jenaraal Dhagabadan, Maxamed Maxamuud Saney. Saraakiishan ayaa soo bandhigay tababarka ay barteen qaar ka mid ah, islamarkaana muujiyey howlkarnimada iyo dadaalka ay doonayaan howlaha dalkooda iyo dadkooda ay doonayaan inay u qabtaan. Taliya guutooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiishan kamandoosta kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda waxyaabaha muhiimka ah ee ay soo barteen. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiishan guddoonsiiyey shahaadooyin ay khibradooda ku xusan tahay, islamarkaana muujinaya heerka tababareed ee ay soo baarteen. Ugu dambeyntiina taliyaha ayaa kormeeray taliska ciidanka komandooska ee guutada 16aad ee Danab, isagoo halkaasi ribood kaga qaatay taliyaha guutada 16aad ee Danab, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay yihiin rajada Soomaaliya. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.